Alle naxariistii jannaha ka waraabiyey, waxaa magaalada Muqdisho maanta ku geeriyooday abwaankii weynaa ee Cabdikariim Faarax Qaarey Jiir, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay xanuunsanayay. Abwaanka ayaa ku geeriyooday isbitaalka Digfeer ee ku yaala magaalada Muqdisho oo uu la jiifay xanuun dhanka wadnaha ah, balse ugu dambeyn uu maanta u geeriyooday. Allaha u naxariistay Cabdikariim Faarax Qaarey ayaa ahaa abwaan la xamiiste, kaasoo ka qayb qaatay horumarinta fanka xilligii berisamaadkii. Waxa uu la xameeyey 120 heesood, waxaanu dhashay sanadii 1943-dii. Waxa uu Allaha u naxariistay hadda uu ka tirsanaa madaxda hobolada qaranka Waaberi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyay wasiirka warfaafinta ayaa u tacsiyadeeyey. Siyaasiyiin iyo qaybo kale oo ka mid ah shacabka ayaa iyaguna u tacsiyadeeyey geerida abwaan Cabdikariim Faarax Qaarey.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.